Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi munaasibadan uu tababarka ugu soo xidhayay dufcaddii saddexaad ee barnaamijka carbiska dhallinyarada Somaliland ee shaqo qaran waxaa ku ehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, guddoomiyaasha qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, agaasimayaasha shaqo qaran iyo madaxtooyada, iyo mas-uuliyiin xilaal kala duwan ka haya qaranka Somaliland iyo ardayda dhammaysatay tababarka dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka.
Dafcadda saddexaad waxaa nagu cusub dhowr shay. Waxaa ka mid ah applicationkii halkan aad ka arkayseen ee Play Storeka ku jira, applicationkaas oo aada u fududeeyey kana saaray meesha wixii madmadow ahaa ee soo geli lahaa, oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo geli karo, ka da-da 30-ka dhaafay aanu soo geli karin, ka shahaadadiisu qaldan tahay aanu soo geli karin. Dafcaddan saddexaad waxa ay barteen xeesha dagaalka, waxbay ka barteen iyo hubka fudud. Taasuna waa wax soo kordhay oo aanay dafcadihii ka horreeyay aanay qaadanin, oo fududaynaysa inay noqdaan ciidankayada oo qaranku leeyahay oo markii loo baahda qaranka qorigooda ku difaaci kara. Ardayda shaqo qaran waxay qaateen kooras ku saabsan warbaahinta iyo waddaniyadda. Waxaa kaloo ku cusbaa xeerka shaqaalaha. Halkan waa 307 arday oo wiilala, inta 500 ka hadhay oo habla ahi waxay joogaan gobollada lixda gobol, waxaanay wax ku tababartaan jaamacadaha dawliga ah ee lixda gobol ka furan.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay mas-uuliyiintii munaasabadani lagu soo casuumay.
Oo shalay maalintii madaxweyne halkan ugu dafcadii ugu horreysay iyo maanta de waxa uu dhexeeya faraq weyn.
Mahadnaq iyo duco intaba waan idiga tegaya.
Haddana hambalyaynayaa runtii dugsigan si gaara iyo dafcaddan maanta ka baxaysa ood aragto markay naga yimaadeen iyo maanta in farqi weyn u dhexeeyo.
Maanta oo ay xukuumadda maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiya ay bilowday raadkii maanta madaxweynuhu bilaabay lagu taagan yahay in horumar laga sameeyo waxaa loo yaqaano wadaniyadda.
Waxay xakamaysay oo meesha ka saartay dhalintii tahriibi jirtay ee dalka dibadeeda aadi jirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisuba waxay dhowaan ansixiyeen siyaasadda shaqo abuurka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda shaqo qarbinta dhallinyarada. Siyaasaddanina waxay xallinaysaa caqabadihii xirfad la'aaneed ee dhallinyarada haystay.
Madaxweyne, waxaan odhan lahaa ha lagu daro barnaamij dadka lagu baraayo af Soomaaliga, sida waxna loo qoro waxna loo akriyo, waayo dadkeena 50% waxna ma akriyan waxna ma qoraan. Waxaan runtii aan soo jeedin lahaa qof kasta oo shaqo qaran soo mara inuu qof aan waxna akrin waxna qorin uu baro sida loo akriyo loona qoro.
Waxaa runtii tusaale inoogu filan oo aynu practical ah inankii da'da yaraa ee halkan nagala hadlayay ee barnaamijka lagu furay ee hadda ku soo baxay golayaashii doorashada ee guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, imika kaa meerka Ceelafweyn. Xagga baaxadda dhulka marka la eego waa degmada ugu ballaadhan, maxaan ku idhahdaa, dalka Somaliland. Laydin carbinaya inay madaxweyneyaal ka soo baxaan.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in dufcaddan dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran ay ka mid noqonayaan kaydka ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaana la wacayo mar kasta oo loo baahdo.
In dhallinyarada 300 ee inamada ah ee shaqo qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka, qaranku saacaddu u yeedhanaa ay diyaar noqdeen inay yimaadaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.